Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana ayaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, $12 milyan oo investment ah, iyo beriyo maxaan ku irahdaa $30 milyan oo kale lasii gelin rabo, iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega projects aan ka hadli jirin oo kamid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Isaaq oo kale oo Soomaali ah oo aada u dhalinyar inay la yimaadaan fikirkan, oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furanno isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badan oo Soomaali leedaha Nairobi ka furan, real estate badan oo Soomaali leedaha, daarada dheer qurqurxana yaa Nairobi ku yaal. Waa fiican yihiin, mana ka dayrna dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay way mudan yihiin, laakiin maanta waxaa uga baahi badan Soomaaliya. Haddii isbitaal la furayo, haddii daar la dhisayo, haddii maxaa la intaba, Soomaaliya ugu sii baahi badan. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhalinyarada iyo initiativeka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen. Materialka ma aha. Materialkan, sida Jibriil ba uu sheegay, qof kastoo lacag haysaahi daar dheerna waa dhisan kartaa, qalabka isbitaalka dhexdeeda waa soo gadan kartaa, waa dhigi kartaa. Laakiin qofka dhalinyarada ah asigu aanan haysanin malaayiin dollar ee fikirkiisa inta keena ku qanciyey qof bangigoo kale, Premier hadda oo kale oo nala joogo, ku qanciyey. Premier bangi waaye, bangi private waaye, profit uu ka shaqeeyaa, khatarta waa ka cararaa. Risk hadduu qaadanayo, risk uu ka fikiray, dhinac walba ka istaagay, ixtimaalaadka dhan uu dhinac walba u fiiriyey, yuu galaa, uu maalgeliyaa. Ha ku jirto yani qofnimadii aan sheegayay oo riskiga la qaadanaya qaar ka mid ah ha loo qaato waxaana inay Soomaaliya ka dhaqangelayaan oo adeeg cusub oo Soomaaliya keenaya ay tahay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu ammaanayaa bangiga Premier, muxuu ahaye, afkaarahaas. Mashruuca Geed Weyne waa aragtay, boqolaalka milyan oo dollar ah. Maalintuu dhammaado Soomaaliya weji cusub oo ka dhiga. Shalay iyo daraad waxaan joogay shirkii African Unionka Addis Ababa. Economic Commission of Africa ninka madaxda ka ah soo raadiya ay yimid Soomaaliya inaan imaadaan rabaa, Soomaalida wax la qabano. Maxaa la qaban kartiin, aan dhahay, idinka? Wuxuu yidhi: "Annaga 10 bilyan oo dollara Afrika u hayna oo aan dowladaha wax kula qaban karno. Soomaaliyana meelaha ugu mudanay ka mid tahay. Waanad kasbateen oo the first two five star hotels yaa dhisoo haysaan." Yani example ee soo qaata labadii five star hotel ugu horreysaa dalka ka dhaqan galaysa. Waxaa muuqato kuwo kale inuu soo saaro. Berri markaan airportka dhagax dhigno, oon dekada dhagax dhigno, oo free zoneka aan dhagax dhignaane, what will happen? Maxaa dhacay? Isbitaalkan maanta ma dhalan kara marka la maqlo isbitaal intaasna qaban kara, berrina hamigiisu intaas yahay. Yani profitka iyo faa'iidada dadka iskale iyo dadka adeegan isticmaalaya way ka faa'iidayan bas maa magaca iyo imageka. Soo ogaada, adduunyadana image perceptionka adduunyadu wax weyn uu ka yahay. In wax lagu bido, inaad wanaagsan tahay in lagu qiro. Ogow, cadow kuu qiri maayo inaad wanaagsan tahay ilaa uu ku qasboonaado inuu qiro.